Waa eray guda ballaaran. Waayo, su-aashu waxa weeyaan, maxaad siyaasadda uga jeedaa? Maxaa siyaasad la ydhaha? Hadday tahay qaabka nolosha iyo dadka loo hogaamiyo, dee hogaaminta wax badan baa la hogaamiyaa. Guri baad hogaamin kartaa, masaajid baad hogaamin kartaa, dacwaad hogaamin kartaa, urur baad hogaamin kartaa. Bini aadamku siyaasaddu maaha afartan kursi u sarreeya, yani wasiir iyo afarta caynkana. Midda kale, su-aalaha u baahan in dib loogu noqdo waxaa ka mid ah: shaqada maxaa u fiican? Waa mid. Muxuu qofku awoodaa? Waa midda labaad. Muxuu wakti u helayaa? Waa midda saddexaad. Yani waxyaabaha shaqada lagu doortaa jira. Mentally waxaynagu xidhan oo waxbaa jira, marka lagugu soo celiyo, lagugu sheekeeyo, lagugu sheekeeyo, lagugu sheekeeyo, marka dambe aad qaadanayso. Maalan, human being in la soo saaro iyo in computer la soo saaro ama gantaal la soo saaro ama gaari la soo saaro, iyo ma fiican? Nolosha ayaa qiimo ku leh. Shaqada human being inaad soo saarta ah iyo shaqada inaad computer samayso, keebaa mudnaan leh? Yani waxa weeyaan, dumarku al aslu insaanka nolosha wax ka bedelo dhan iyagaa soo saara, cid kaloo soo saartaa ma jirto. Waa warshad soo saarta bini aadam. Warshadaha kaloo dhan markaa way ka qiimo badan tahay, laakiin cagsi baa laynoogu sawiray. Waxaa leeyahay, gurigaad fadhiyaysaa, sariirta iyo kijadaad u dhaxaynaysaa. Waxaa la rabaa inaad nolosha wax ku yeelataan, nolosha wax soo saartaan. Dumarku dayaaradaha la kiciyaa, injineeraha la noqdaa. Oo injineerada iyo ilmata dhashay tee qiimo badan? Teebaa qiimo badan nolosha realkaa? Markaynu maanta Yurub way qaylinaysaa, aqoon-yahankoodii cid badan oo ka midi, maalan Buchanan, waxaad arkaysaa wuxuu qoray The Death of the West. Waa nin mufakiriinta Maraykan ee ugu waaweyn ka mid ah, wariye ahaan jiray, la taliye madaxweyne ahaan jiray, saddex afar jeer, saddex jeer baan filayaa, isu soo sharaxay inuu madaxweyne Maraykanka ka noqdo. Ayaa wuxuu qoray book la yidhaha The Death of the West, geerida ninka cad. Geerida ninka cad ee uu sheegaya waa maxay? Waa hooyada la shaqo geliyey buu leeyahy. Frankfurt School qolo la odhan jiray oo falsafadaas faafisay buu ka warramaya. Marka wuxuu leeyahy, waxayna badeen in maanta ninka cad ee dunida ku nool oo dhami, laba qof oo kasta, nin iyo gabadh kasta oo isqabaa, labadii bedeli lahaa aanay soo saarin. Kuwii ku darsamayna dhaqan ka qaateen. Imka Talyaaniga 1.3 buu marayaa. Yani inay dadku bulsha inay horumartoo jirto 2.1 ayaa asala. 2.1 waa maxay? Waxa weeyaan labada isqabaa ugu yaraan 2.1 inay dhali karaan. Si kale haddaanu tilmaamo, 100-ka qoys, 100-ka qoys waa imisa? Waa 100 nin iyo 100 gabdhood, soo maaha? Inay dhali karaan 210 caruura. Iyagu waa 200. Haddii la rabo in la joogteeyo bulshadaasi tiradeedu inaanu yaraanin, waa inay dhalaan baa la leeyahay. Maxay? 210, 2.1 inay dhalaan. 1.3 bay marayaan. 1.3 macnaheedu waa maxay? Waa saddex jiil ayaa Talyaanigu baaba'aya, qof Talyaaniya la waayaya wax ku dhadhow. Yacni 200oo Talyaaniya maanta joogaa waxay dhalayaan 130 qof. 130kaasi haddana 1.3 bay dhalayaan. Inta ka soo hadha 1.3 bay dhalaysa haddaanay hoos uga sii socon. That means way dabar go'ayaan. Bugga ninkaas qoray canaawintiisa waxaa ka mid ah Alxayawaanaat almunqarida buu u bixiyey, xayawaanka dabarka go'aya la rabo. Soo imika lama yidhaahdo xayawaanaha dunida kasii yaraanaya, meelaha zooyada inta la keeno breeding ha loo sameeyo, ha la badiyo. Ninka cad baa saa ku socda buu leeyahay, xayawaanka dabar go'aya. Waayo buu leeyahay, dunida imika sanad kasta buu yidhi waddanka Mexico dal leeg baa dunida kusoo kordha every year. Waxay caddaanku waxba kama aha, iyagu way sii yaraadaan, dadkuna wuu soo badanaya, iyaguna way sii yaraanayaan. Marka waxay noqonayaan buu yidhi beri dhow Specieska munqaridka noqonaya, dabar go-aya bay noqonayaan. Muxuu leeyahay? Cilladu waa maxay? Cilladu waxa weeyaan, buu yidhi, inanta cad baa waxaa lagu qanciyey inay ninka la beranto. Marka wuxuu leeyahay 30-ka sane hore careerkeeday dhisaysaa, waxay dhisaysaa aqoonteedii iyo waxbarashadeedii, iyo 10-ka sanee ku xiga waxay dhisaysaa boos sare say u qabsan lahayd. Waa dee meel hoose ka soo bilaabaysaa, dabeetana say jaranjarada usoo kori lahayd. Qimada waxay gaadhaysaa, buu leeyahay, markay waxba dhali weydo. Dan waxay soo halganka ku jirtaa, buu leeyahay, ilaa iyo intay wax dhali karaysay. Markay timaadana booska sare, markay timaadana waxay soo gaadhaa, buu leeyahay, fitradaani waxba dhalaynin. Waxaanu u baahanay, buu leeyahay, haddaynu rabno inaynu noolaano, inan kastoo cad in lagu qanciyo ayeydeed intay dhali jirtay inay dhasha bay leedahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan ayeydeed toddobiyo sideed bay dhalayeen. Yurub goor bay dunida qabsadeen? Markay tarantoodu badatay. Tarantoodu markay badatay bay ku fillaan weyday waddanku. Dabeetana dowladahoodiiba intay hub siiyeen yidhi, "Qabsada dunida kale." Settlementska markaasay sameeyeen. Maraykan qabsadeen oo Kanada qabsadeen oo Australia qabsadeen oo Afrika qaybo dhan degeen oo dadkii joogay laayeen oo iyagu ku dhaleen meeshoo degeen. Waa tiradii. Iminkana maxaa jira? Haddana waxaa jira, bay yidhahdaan, cagsiga, waan sii yaraanaynaa. Saa daraaddeed bay leeyihin dadka pensionka gelaya iyo dadka shaqada gelaya, dadka pensionka gelayaa badan. Saa daraaddeed pension la heli maayo, bay leeyihin, haddaan cashuur laga qaado dadka la helaynin. Oo markaa maxaa xal ah? Dhali weyne. Dan maxaa xal u ah? Qaxoonti ha la qaato. Politicska raggii joogay waxay leeyihin waddankani ma jirayo. Habartii Germany haystay maxay tidhi? Germany sanad kasta waxay u baahan tahay, bay tidhi, half a million people inay qaato minimum, half a million people oo dabadda. Kuwii cultureka ilaalinayna waxay idhaahdeen dhaqanka iyo diintaa naga bedelmaysaa. Marka waxa laysku hayaa, ma dalkaynu ilaalinaa inuu jiro oo dad baynu qaadanaa? Dad kaloo dhalayaana ma jiro Afrikaanka iyo Muslimkaa mooyaane. Ma dalkaynu ilaalinaayo dhaqaalihiisa iyo siduu u jiri lahaayoo dad kalaynu qaadanaa, mise dhaqanka iyo diinta iyo ninka cad baynu ilaalinaa, way isla dunnaa? Waxay leeyihiin siyaasiyiintu waa inaynu kala doorannaa caqli gaboobay iyo guryo gaboobay iyo dowlado gaboobay iyo dad sii madhanaya inaynu ahaano iyo inaynu refreshment samayno. Iminka Soomaalidu loo qaatay Yurub iyo meelaha kale, ma wax kale loo haystaa baad moodaysaa? Waa warshadda dhasha. Iyagu caruurtay biiriyaan, waddankay dhalkayaan. Nin waliba wuu yimi, 10 buu dhalay, sideed buu dhalay. Gaaladina waxba dhali mayso. Shaqadii bay gelayaan, shaqada sare weli lama siinayo, shaqada hoose ay buuxinayaan. Idan waa warshadii la rabay bini aadamka inay biiriso. Marka waxaan uga jeedaa caqliyada Yurubku hadday intaynan odhanin way fiicnaadeen iyo dumarkiibaa wax noqday iyo siyaasaddaa ka qabaya kan, intaynan odhanin aan isweydiino maxaa natiijadii ka dhalatay ay noqotay. Natiijadii gabadhu inay ninka la loolantay, inay madaxweyne noqoto. Yes, madaxweyneyaal bay noqdeen, duuliyayaal bay noqdeen, khubaray noqdeen, meel kastay galeen. Laakiin maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay rag iska celintii laba nin inay noqdaan. Suurtagal maaha labada shaqo inaad isku qaban kartaa. Human being wax ah inaad soo saarto, human being kan la geeyo kindergartenku dad noqon waysna. Waxaa soo baxa dadaan naxariis lahayn. Hooyadaa naxariista laga helo, hooyadan adag joogto ee naaskeeda nuugayso ee dhabteeda ku kaajayso ee aad la nooshahay. Hooyadu soo ma ogid ma tiriso gafka ilmaheeda. Inta badan hooyadu ilmaha aanay dhalin ay korisiye ilmaheedu isku mid ma noqdaan. Waayo inta badan majority sababta waa maxay? Waxa weeyaan ilmaha aanay dhalin markay korinayso gafkiisa way tirisaa. Maanta koob buu jabiyey, shalay sariirtuu jabiyey, maalintii ka horreysay waxaasuu sameeyey. Odaygu markuu yimaado inan kaloo islaan kala dhashay uu islaantu hayso, waxa leeyahay waa kii waxaa sameeyey. Maalin kasta waa ishtako. Kuweedu intanba way sameeyeen, laakiin ma tirsanaa, waayo waa hooyadood. Record ma lihid adiga, hooyadaa ma hayso weligaa waxaad dhib geysatay. Inankeedii fiicnaayee dee soo koray ubaa tahay. Intan ka yare kale uu sameeyey intaba waad samaysay, sariir waa jabisay oo waa jabisay oo laakiin dee waa hooyadayo kalgacalka iyo naxariistay ku haysaa wuxuu keenayaa inaan waxba laguu tirin. Marka ilmaha hooyada ku akora lama mid aha. Bal ka waran Hooyo sinaaciyo 40 carruur halkee ku haysaa? Waa ilma aan naxariisba baranayn bay yidhaahdaan. Waa ilmuhu kama maarmay bay yidhahdeen markuu yaryahay hooyo u gaara oo aan cid kale la wadaagin. Walidaalik carruurtu markay isku dhalasho xigto, dhabta islaanta waa la isku haystaa. Dee kolba ka yar baa raba inta kale inuu ka riixdo, waayo meesha tani waa meel khatara oo nimco laga helo. Marka waa inaad kuwa kale laga durkiyaa. Idan waxaynu oga jeednaa, intaynan isweydiinin gabadhu siyaasadda ma geli kara, maxaynu ka helaynaaba isweydiinaya. Bulsho ahaan maxaa soo kordhaya? Yes, waad qaban kartaa wax badanoo raggu qabto, waad qaban kartaa wax badanoo ka mid a waxa raggu qabto. Wax aanay qaban karinna waa jiraanoo mentally isku siba uma fekerno. Maanta scientifically waxaa la leeyahay ninka iyo gabadhu isku si uma fekeraan, isku qaab maaha. Xataa tijaabada waxay gaadhsiiyeen in hablo la qaado oo sida ragga loo tababaro from maalintay dhalatay. Qoladan gaalada akhlaaq xumada waddaa waxay ku doodeen ninnimadu iyo gabadhnimadu, bay leeyihin, waa culturally sida loo koriyo. Ninna ma jiro, gabadhna ma jire. Ninkana waa la gabadhayn karaa, gabadhana waa la ninayn karaa, that's all. Ee waa cultureka, bay leeyihin, wax lagu koriyo. Deetana waxay dhahaan maan practical la sameeyo. Israel baa lagu sameeyey practically, dumar la qaado, ragnimo loo tababaro. Wax allaaliyo wuxuu inanku qabanayo unbaa loo dirayaa. Inay gabadh tahay waa in laga masaxaa, waa in la tababaraa sida ragga inay u fakerto. Stage markay soo gaadhaan, bay leeyihin, mentally ninnimada iyo gabadhnimada isku mid maaha. Waxaa akhridaan Almukh, The Mind buugga la yidhaahdo ama The Brain oo uu qoray nin tabiiba qoray. Wuxuu ka warramaya tajaaribtii casriga ahayd ee lagu sameeyey caqliga dumarka iyo caqliga raggu. Waa laba caqliyo kala nooca. Maaha macnaheedu caqliga ragga wax walba ka fiican, wax badan ay kaga fiican yihiin dumarku baa jira. Maalan dumarku waa multi processing bay yidhahdaan caqligoodu. Ninka caqligiisuna waa waxbuu tarkiisiyaa. Waa labada shaqee Ilaahay ugu talagalay. Gabadhu waa multi processing caqligeedu, shaqooyin badan bay isku mar qaban kartaa. Islaantu iyadoo dheriga walaaqaysoo karinaysaa ayay ka naxfaayada ka bedelaysaa, kaana leedahay ha la seexiyo. Mar quray waxaa wada qaban kartaa. Adiga haddii kujada lagu geliyo, adigoo beriska walaaqayo, mid yare dacalku qabto, naga qabta baad leedahay, waad dilaysaa, shaqaadu hayna u nawareerinay. Waxay leeyihin waxbuu tarkiisiyaa caqligiisu, hal wax buu qaban karaa. Laakiin caqliga hooyadu, bay yidhaahdaan, waxa weeyaan waa multi processing. Isha dumarku, bay yidhaahdaan, iyo isha raggu si wax umada. Isha gabadhu balladhka way uga badantahay intay ka arki karto isha raggu intay ka arki karto. Saa daraaddeed, bay yidhaahdaan, drivingka way yartay gabadhu inay accident gasho, laakiin accidentskay sababaan, bay yidhahdaan, conservativenimadooda daraaddeed. Laakiin inta badan iyagoo accident kama galaan, bay yidhahdaan. Waxaan uga jeedaa, war waa laba abuur oo kala nooc ah, waa laba abuur oo wax badan ay ku kala gedisan yihiin ay jiraan. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa uun: maxaa bulshada u faa'iido badan leh? Maxaa mujtamaca u faa'iido badan leh? Maxaa iyada ubadkeeda u faa'iido badan leh? Hooyo shaqo tagtay, ama policy ha ka shaqaysa, ama warshad ha ka shaqaysa, ama meesha doonta ha ka shaqaysay, soo daashay, iyo oday soo daalo guriga yimi, waxba carruur uma qabtaan. Yani waa tajaaribta Yurub lagu hayo. Salaan salaada ka laha iyo oday salaada ka laha iyo ciyaal salaada ka laha, guri 8da la faaruqiyo dhammaantii, 4ta ama 5ta galabnimona loo soo wada hoydo, oo qof waliba isagoo daalan meel ku dhaco, waxaa ka soo baxay caruur la'aan. Marka mostly waxaynu isweydiinaynaa, hooyadu ma ubad fiican inay keentaabay rabtaa oo nolosha isbeddel ka samayso, mise siyaasadda inay wax ka beddeshaabay rabtaa? Labadaba waa samayn kartaa wax badan oo ka mid ah, laakiin yaa bulshada u fiican, yaa iyada gurigeeda u fiican, yaa ubadkeeda u fiican? Taa isweydiina. Wallahu aclam.
بارك الله فيك.